فليس يضيق العقل كنها صفاته، فسلم لما قال الرسول محمد.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan masjidka Ridwaan, waxaa lagu soo gebagabeeyey barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo ay arday badan ka aflaxday. Munaasabadda xidhitaanka waxaa ka qayb galay oo hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah culimada dalka, iyadoo halkaasina qaar ka mid ah ardaydu ay ka akhriyeen aayado qur'aan ah oo ay tafsiirinayeen.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. إلهي رب سبحانه وتعالى waxau leeyahay ويدعو الإنسان, insaanku wuxuu u yeeranayaa, bishari, balaaya ayuu u yeeranayaa, ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, masdar mudaafun ilaa faacilihi. Insaanku ducaa'ahu, wayadcu wuxuu u yeeranayaa alinsaanu insaanku bishari, balaayo ayuu u yeeranayaa, ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, insaanka yeedhashadiisa oo kale, bilkhayri, khayr u yeeranayo, siduu khayr ugu yeeranayo oo kale ayuu balaayo ugu yeeranayaa, ayuu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, cajuulan, mid degdeg badan buu ahaaday.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow, kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiinna alsiyaamu soomkii ayaa lagu faral yeelay, kamaad sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna waxaa laydinku faral yeelay lacallakum tattaquuna likay tattaquu, si aad alla uga cabsataan, si aad u dhowrsataan.
Diinta Ilaahay in la bartaana waa cibaado. Qof salaad ku jirtuba salaad ku jiraad ka dhiganta intaad xalqadda cilmigaa fadhido, qof sooman baad la mid tahay, qof sadaqa bixinayaad la mid tahay. Cibaadada aynu gudanaynaa waxay u baahan tahay cibaado kaloo cilmi laydhaa. Cibaadadaad gudanaysa haddii aanad cilmiga baranin kaama ansaxayso. Markaa taasina tanna waa dhiirigelin dhallinyarada, saasaynu ku dhiirigelinaya inay cilmiga xambaaraan, dadweynuhu inay usoo fadhiistaan.
Tafsiirkani horta cajaa'ibtu kaga duwanaa horta waxay ahayd iyagoo 2 maalmood oo keliya, waa maalin Khamiisa iyo maalin Jimco ah. Wuxuu bilaabmay 12-kii bishii sideedaad 2022-ka, wuxuu soo gebagaboobay iyadana 23-kii bishii labaad 2024-ka.
Marka nicam waaweyn xagga waqtiga, xagga makaanka, xagga dadka, intaba nicmooyin waaweyn baynu ku sugannahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay inoogu daro jalsadaa yaraynu fadhino ee kitaabka Ilaahay lagu hadalhayo, ee culimmadii maaragtay inoola joogto, ee masaajidkii Ilaahay aynu ku ictikaafayno, intuba qiimay leeyihiin.
Inta aynu fadhino ee aynu weyse qabno ee aynu halkii aynu ku tukannay fadhino innakoo khayr dhegaysanayna, malaa'ig bay noo ducaynaysa. Ilaahay agtiisaa laynaga bogaadinayaayo bogaadin inooga socdaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo quumuu makfuuriina lakum.
Runtii waaba faafiseen oo waaba idinkaa imakaba lagu faafiyey xalaqadane, inaynu taana dhammaystiranno halkaa ka wadno.
Xuseeno, haddaan yar dheereeyo waad la qabsan. Masaajid buu aada uga wacday dadka, si fiican baa aamiinta loo gurayo, waa wanaag, si wanaagsan buu wacday. Markii dambe waa kuwan Soomaalida qodqodka lagu imtixaamay. Mid baa soo dhawaaday, wuxuu horta ninku wuu fiican yahay, horta qolo muu ahaa. Mid kale ayaa warda waa ree hebel, suu yidhi Allah tallaahi tallaahi, maxaa aamiin iga khasaartay? Marka waxaa leeyahay waqtiga iyo aamiinta socdaha khasaarinina, Allaha idin barakeeyo.
Waxaanu leenahay sheekha Allaha barakeeyo, meel wanaagsan ayuu ina soo gaarsiiyey. Ardaydaa dhammaysay iyaga qudhooda waa rag qiimo leh oo wakhtigoodii huray, sida aynu maaragtay ay noo sheegeen oo maaragtay aynu ka dareennay. Waxay dhiganayeen waa laba waqti, salaada subax oo jimcaha ah iyo salaada subax oo maaragtay khamiista ah. Laba waqti bay ay ku soo qaateen waqtigoodii. Waa rag dadaalay, Ilaahay maaragtay cilmiga ay qaateen ha ku anfaco Allah.
Walaalayaal, masaajidkeennu waa masaajid laambad xaafadda ka baxaysa weeyaan, waa laambad xaafadda ka baxaysa. Markaad xaafadda dhexdeeda joogtid ee tafsiirku baxayo, xaafaddaad ka dhegaysanaysaa. Dumarka jaarka oo dhammi iyo dhammaan inta maqaaxida fadhida oo dhammi halkaasay tafsiirka kala socdaan.
Waxaan leeyahay intayna masaajidkan fadhiya ku tukanaysa ee la xamalaya ee maqaxyaa fadhiyaynu hayne oonaan maxadka gallo.
Waxaan leeyahay dadka waaweyn Siiba dadka waaweyn ee lodkayga ah ha soo galaan baa leeyihin biirsadana waxaa bartaan.
Marka walaalayaal, wakhtigaan ka faa'iidaysanno, Ilaahayna khayr ha idin siiyo, waanad ku mahadsan tihiin imaanshaha aad noo timaadeen, culimmaduna way mudan yihiin.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale lagu abaalmariyey ardaydaasi iyagu kala duwan ee khatimay tafsiirka Qur-aanka.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.